Sida aad qodobada warkaba ku maqlayseen, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali iyo wafdi oo hogaaminayo oo ka ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyagoo kusii jeeda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, si ay uga qayb galaan shirka looga tashanayo aayaha doorasho ka dhacaysa dalka Soomaaliya 2016. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya waryaheena Maxamed Saalax.
Madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ka kooban labada gole ee dowladda uu hogaaminayo ayaa maanta ka duulay garoonka caalamiga ee magaalada Boosaaso. Madaxweyne Gaas ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi uu kaga qaybgalayo shirka looga hadlayo nooca doorasho ee ka dhici karta Soomaaliya, kaasi oo la filayo inuu wejigiisa labaad ka furmo magaalada Muqdisho kadib is-afgarawaagii magaalada Kismaayo. Waa kan madaxweynaha oo ka hadlaya socdaalkiisa magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta aadaynaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo aan u tegayno shirkii madasha wadatashiga Soomaaliyeed qeyb ka mid ah oo shirkaasu muddo soo socday ilaa bishii Julaay, haddana aan la isugu laabanayo magaalada Xamar si loo sii ambaqaado lagana tashado sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed amase isbedel 2016-ka bisha August iyo Sebtembar ee sanadkan, iyadoo ujeedada ugu weyn ay tahay inay Soomaaliya hesho dowlad wanaagsan, matalaad shacbiga dhaba leh, dowladdaasoo ku imaaneysa rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed. Annagu ka Puntland ahaan waxaanu meesha geenaynaa waxa weye waa aragtida shacbiga Puntland, fikirkooda ku saabsan Soomaaliya wanaageeda iyo horumarkeeda iyo qaabka u wanaagsan ee loo heli karo midnimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed. Annagu rabitaanka shacbiga Puntland baan matalnaa, iyagaan rabitaankoodana meesha aan geynaynaa, taas ayaana naga go-an. Waxaan rajeynaynaa wax Puntland u wanaagsan, Somaliland u wanaagsan inay shirkaas ka soo baxaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ka digo oo dadka u sheego in niman siyaasiyiin oo fashilmay oo baryaha idaacadaha ka hadlaya dadka raba inay jahawareeriyaan, beenna u sheegaan. Waxaan u sheegayaa shacbiga Puntland inay ku kalsoonaadaan dowladooda iyo madaxdooda, mar walbana ay ka fakarayaan masiirkooda iyo mustaqbalka Puntland intaba. Inay intaas nagu aamini karaan baan u malaynayaa. Waxaan rajeynayaa guul iyo horumar Soomaaliyeed.
Si kastaba, wejiga labaad ee shirka wadatashiga doorashada Soomaaliya ayaa la filayaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ay jirto kala aragti duwanaan u dhaxaysa siyaasiyiinta Soomaalida iyo qaybaha kala duwan ee shacabka. In badan oo ka mid a ayaa leh dalka 4.5 ayaa dan u ah, halka in kalena ay qabaan in habka deegaanka ay dalka dani ugu jirto. Maxamed Saalax, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Boosaaso.